Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu xusayey xuska maalinta dhallinyarta adduunka oo sanad kasta la xuso 12-ka bisha Ogos ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen hay-adaha Havoyoco oo kaashanaysa Wasaaradda Dhallinyarta iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Oxfam ayaa waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda Somaliland, xisbiyada qaranka iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah iyo dhallinyaro tiro badan. Ugu horreynna waxaa ka hadlay halkaasi agaasimaha hay-adda Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud Xasan, oo ka warramay xuska maalinta iyo doorka dhallinyarta.
Marlabaadka, run ahaantii, haddaan nahay hay-adda Havoyoco iyo Wasaaradda Dhalinta Ciyaaraha ee Somaliland, waxaa runtii aan aad iyo aad u faraxsanahay in maanta aynu xusno maalinta caalamiga ah ee loogu magacdaray maalinta caalamiga dhalinta adduunka. Sanad walba maalintan 12-ka August waxaa dunida laga xusaa maalintan, iyadoo markaa loo asteeyey in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada. Haddaba sanadkan ayaa wuxuu kaga duwaya sanadada wuxuu ka duwan yahay. Sanadkan baa tiimka la isla qaatay ama fariinta la gudbinaya waxay tahay in dhalinyarada laga qaybgeliyo siyaasadda iyo goobaha lagu gaadho go'aamada. Haddaba si ka wada soconno, Somaliland maalmaha ugu dambeeyey runtii waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa doorashooyinka isbarkan ee doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, taasoo markaan runtii doonayno maanta maalintan inay noqoto maalin lagu dhiirigeliyo dhalinyaradu inay qayb ka noqdaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka.
Mas-uul ka socday hay-adda Oxfam ayaa isna ka warramay taageerada Oxfam iyo hay-adda Havoyoco ay mar walba la garab taagan yihiin dhallinyarada.
Waxaan doonayaa inaan in yaroo si yaroo kooban u istaago shaqada aan dhalinyarada u qabano hay-adaan nahay hay-adda internationalka ee Oxfam. Laakiin taa ka hor dhici, waxaan rabaa inaan in yar dul istaago bal faa'iidada ay tahay in dhalinyarta laga qaybgeliyo decision making processeska ama miisaska go'aamada. Waxaan ka wada dareensanahay dhalinyaradu inay yihiin kuwa mar kasta u heelan ee frontline ugu jira inay ka falceliyaan ay wax ka qabtaan arrimaha bulshada soo wajaha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo agaasimaha shaqogelinta, guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga iyo xubno ka tirsan xisbiyada qaranka ayaa ka warramay doorka dhallinyarada ee dalka.
Xafladda qiimaha badan ee xuska maalinta caalamiga dhalinyarada ka soo qayb gala. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha dhiirigelinta iyo dardargelinta waxuqabashada iyo horumarinta dhalinyarada qaybahooda kala duwan, ama xirfadbarid, shaqogeyn, tababarid iyo qayb qaadashada horumarka dalkooda. Maanta oo ay ku beegantay 12-ka bisha oo ay tahay maalinta caalamiga dhalinyarada, Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaruhu waxay dhiirigelinaysaa doorka dhalinyaradu ku leedahay ka qayb qaadashada horumarka dalkooda qaybihiisa kala duwan, ee hadday tahay development iyo hadday tahay leadership iyo hogaamintiisaba. Sidaynu wada ogsoonnahay ma hore looga dhawaajiyeyba, waxaa inagu soo fool leh doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaruhu waxay dhiirigelinaysaa dhalinyaro fara badan oo dalka Somaliland ku nool oo jaanis u helay inay waxbartaan, aqoon jaamacadeed oo digrii iyo masterba qaateen oo shaqaysta ayaa u baahan inay ka qayb galaan oo lagu dhiirigeliyo hagidda iyo leadershipka dalkooda si ay wax u qaban lahaayeen.
Maalintan qiimaha badan dhalinyarta, maalin runtii wanaagsan oo qiimo leh weeyi. Waxaan runtii jeclaa anigu si ka duwan sidan in loo xuso oo maanta dee anaga iyo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo deegaanka halka fadhiyeen. Waxaan soo jeedinayaa madalaha kale ee ku xiga kuwa in annaga miiska halkan la keeno, la yidhahdo maxaa dhalinyarta u qabatay, oo dhalinyarta mikrofoonka la siiyo, dabeetaan su'aalaha ka jawaabno, bal wixii aanu qabanay iyo wixii aanu riixnay, dabeet si dhalinyartu marka ay u ogaadaan marka inaan wax sii tari karna iyo in la fasaxo. Anigu cududa dhalinyarta waa laogyahay, ku noqon maayo. Maxaa dadaal aanu wadnaayo socdo un baan kala wadaagayaa si dhalinyartu ay door fiican runtii u ciyaaraan. Waxa looga dhalinyarta dhowr wax waa haysta. Waxa ugu horreeya waxa weeye waa shaqa la'aan baahsan. Shaqa la'aantu aad bay u badanta waddankeena. Shaqa la'aantu markaa ka.
Farsamadii iyo khibraddii oo dhalinyartu aanay skillkii oo aanay lahayn.
Hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxa adduunka jira, iyo hadday tahay waxa innaga nafteenna inaga jira iyo halkaynu marayno, intaasoo dhan oo qaybaha ka mid ah ay khusayso arrinkan dhallinyaradu, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay wasaaradda dhallinyarada ee sportska, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay maxay ahayd hay'adaha murahaas khuseeyaan, wax sidaa isugu xidhan in maxay tahay halka kan program sidaa loo soo dejiyey uu iman doono. Hase ahaatee itaalkeenna halkaa ina dhigay baan filayaa macalish.
Marka dimuqraadiyaddaynu sheeganaynaa waxa weeyaan waa kaadinaynu marnay. War dadka sharafta leh ee Somaliland jecel ee dalkan wuxu qabanaya ee dhallinyarada ah, fariintu ha noqoto qofku iskama imanayee rabitaanka hogaamineeda dalku inuu dhallinyarada ka yimaado, oo inaan odayaal 60 jir iyo 70 jir aynan u socotubin ee inagu isbeddelka gudaheena aynu ka samayno. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Cabdirasaaq baa dhinac taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaan u baaqayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa madashani lagu soo bandhigay masraxiyad iyo bandhig dood ka hadlaysa dhallinyarada iyo sidii loo xalin lahaa caqabadaha dhallinyarada ku gadaaman. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.